Bismillahi raxmaan raxiim. Sidee la iskaga ilaaliyaa warwarka? Haddii uu kuu dhacana la iskaga daweeyaa? Warwarku wuxuu ka mid yahay cudurrada qarsoon ee dila muuqaalka iyo qalbiga qofka. Warwarku ma aha xanuun muuqda, balse waa xanuun saameyntiisa leh. Qofku marka uu ku dhaco, saameyn jireed iyo saameyn maskaxeed labadaba wuu ku keenaa. Jirka qofku wuxuu noqdaa jir caataa oo aan muuqaal ahaan ahayn muuqaal wacan. Sidoo kale maskaxdiisa waxay noqotaa maskax xanuunsanaysa oo dhinac kasta ka eegta xagga taban. Wuxuu ka mid yahay waxa loo yaqaano warwarku xanuunada dadku ayna inta badan aaminsanin inuu yahay xanuun, balse wuxuu ka mid yahay xanuunada halista ee qofka saameyn laxaad leh ku keena. Waxaa muhiima markaa qofka haddii uu ku dhaco siduu iskaga ilaalin lahaa ee uu iskugu dayi lahaa inuu iska ilaaliyo. Waxaad iskaga ilaalin kartaa markaa dhowrkan qodob. Haddii markaa kugu dhacaana, isla iyaga waa iskaga daweyn kartaa, daway ku noqon karaan. Qodobka koowaad, waxaad badisaa akhrinta Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka dhammaantii waa wada dawo. Ilaahina subxaana watacaala wuxuu ku sheegay shifaaun limaa fi suduur wahuda waraxmatan lilcaalamiin. Qur-aanku inuu yahay dawo dhammaan ummadda Islaamka ama qof kasta oo Qur-aanka markaa akhrista oo aaminsan. Marka akhrinta Qur-aanka, dhammaantii Qur-aanku waa dawo, gaar ahaana aayat kursiga, qul huwa Allah, qul birabinaas, qul birabbilfalaq, Tabaarik, Suurat Albaqara. Dhammaan Qur-aanku waa dawo, gaar ahaana hadduu qofku akhristo suuradaha kookooban uu ka dawoobayaa warwarka. Marka horena hadduu qofku yahay qof Qur-aanka iyo diinta ku xidhan, inta ugu badanba kuma dhaco. Qodobka labaad, waxaad badisaa akhrinta adkaarta sida subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar, walaa ilaha illa Allah. Tasbiixda noocaas inaad badiso, aad isku daydo inaad akhrido mar kasta oo aad salaadaha ka baxdo, mar kasta oo aad iska fadhido, inaad kuwaa laftooda aad badiso. Iyadana waxay noqonaysaa inaad warwarkii ka dawdo hadduu kuu dhaco. Qodobka saddexaad, waxaad badisaa inaad tiraahdo laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwata illa billah. Qodobka saddexaad, inaad markaa tiraahdo laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Iyadna markaa waxay keenaysaa in mataqaanaayay warwarkii uu kaa yaraado. Inta ugu badan wax lagu daweeya laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Xeelad iyo quwad midna ma lihi, Ilaahay bay subxana watacaala u sugnaatay. Marka qofka hadduu yidhaahdo laa xawla walaa quwata illa billah, iyada waxaa dhacsa warwarkiina hoos uga dhaco oo qofkii noqdo qof warwarkii ka dhacay ama inta badan una ku dhicinba. Qodobka muhiimkiina waxa weeyaan u dambeeya inaad badiso salliga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed, allahuma baarik calaa sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam. Siiqooyinka kala duwan ee ay usoo aroorteen adiga oo akhriya inaad salliga nebiga badiso. Salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam wax badan buu ka dawan yahay. Warwarka ugu horeeya, qofka hadday wax ku dhacaan baa ugu horeeya. Markaa salliga qofka hadduu badiyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam, warwarkii iyo waxyaabihii walbahaarkii haystay qofka uu ka baahaya. Marka waxaa muhiim inaad badiso salliga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo tirahdo sala allahu calayhi wasalam, calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabaha lamidka. Marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha iyaguna dawada. Afartaa qodoba ugu muhiimsan iyo qofku marka hore inuu isku dayo qof Ilaahay ku xiran inuu yahay oo salaadaha iyo mataqaanaa iyo soonka iyo cibaadada ilaaliyo. Cibaadada qofka hadduu ilaaliyo, hawlihiisa adduunya iska wato, Ilaahay subxaana watacaala wax badan oo adduunya qofku ka kala yareynaya. Waxaana dhacaysa markaa Ilaahay subxaana watacaala qofka inuu noqdo qof inta badan aan xaaladahaasi warwar badan ku haynin. Waxaan jeclaan lahaa asxaabtiin inaad insha Allahu tacaala muuqaalkan kooban aad la wadaagtaan, aana sii gaadhsiisaan. Dhammaantood mahadsantiin.